Iyaga naftirkooda sida ay u baxeen inay wax ka bedelaan, oo iyagii ay noqdeen in shaqooyinkooda iyagu iska wataan, iyagu qorshaystaan, iyagu fuliyaan, iyagu ay dib isu siiyaan. Annaga ama UN ha ahaado ama international NGO ha ahaado ama NGO ha ahaade, isku doon bay noo saaran yihin. Maxaa yeelay hay-adihii aan dawliga ahayn wey marka la isku daro magacyadooda ha kala duwanaadaan. Marka hay-adahaas aan dawliga ahayn waxaad moodaa inay shaqooyinkii dowladdu iyagu qaateen. Marka runta loo hadlo, arrintaas waxaan rabnaa ka dowlad ahaan wixii aan lahayn inaan soo ceshanaan rabnaa, inaad ogaataanna waan rabnaa. Waxaan rabnaa wixii dowladdu leedahay mas-uuliyadda dowladday ku soo noqonaysaa, waxa aadinku aad leedihiinna waa inagu ixtiraamaynaa. Dhinac kale marka loo fiiriyo, cid kasta oo shaqaynayso waxay u shaqaynaysaa dadkan, dadkaana annagaa mas-uulka ah. Marka hay-ado hawada iska maraayo oo iyagu awood gaara leh, sharciga caalamiga iyo sharciga dalka midna ma siinayo. Marka waxaan u baahannahay wada shaqaynta annagoo ixtiraamayna in aan wax ka bedelno ayuu yahay qorshaha u weyn oo aanu maanta halkan u imid oo aan rabo inaad maqashaan. Waxaan yeelan doonaa insha Allah nidaam iyo hanaan mashaariicda lagula socon doono, maraaxisha ay yihiin qorshaynta iyo mashaariicda ay yihiin fulayaan iyo qiimeyntooda intaba. Dabcan awoodda dowladdu si kastay u kooban tahay, laakiin waxaan cid kale haysan bay haystaa, waxay haystaan sharciyada shaqada, iyagaa haysta. Mar hadday sharciyadii haystaan, iyadaa la rabaa in lagala shaqeeyo. Weli ma odhanayno wax walba waa ku filannahay. Hay-aduhu waxa marka ay ka tagaan howlaha ay fulinayaan, iyaga naftirkooda waxaa waajib ka saaran, maadaama ay dowladdii ay la shaqaynayeen, inay qayb ka qaataan dhismaha hay-adaha dowladda, oo aysan noqonin inaysan marna u ogolaan inay horumar badan sameeyaan si shaqadaas ay mar walba u maqnaato. Waxaa nasiib darro ah oon rabaa halka fariin inaan uga diro, waxaa soo baxay nidaam kaleeto. Waagii hore dalka hay-adaha badankood dad ajaanib ah madax u ahaan jiray. Qofka xafiiska dowladda jooga isaga ruuxadiisa ku takrifal baa dhici jirtay, oo wuxuu rabaa inuu u soomaaliyeeyo siduu rabo isagu wax loogu yeelo. Hay-adihii dhinac kale ay ka wareegeen oo dhallinyaro reer Puntland ay wada shaqaalaysiiyeen ama Soomaaliya. Ninkii meesha la shaqaalaysiiyey meeshuu mushkiladdii xalin lahaa oo uu dadka fahmi lahaa, isagana wuxuu samaystay qorshe kaleoo gaar ah. Isagaa awal kuwa kan waxay rabaan bay ballaangaraynayeen, laakiin kan wuxuu sameynaya xaafadiisii, gurigiisii, kambani uu isaga leeyahay, NGO isaga furtay ayuu rabaa mashaariicdii inuu marsado. Ogaada, dowladdu arrintaa waa og tahay, waana waxyaabaha laysaga daba imaanayo la rabo in laga xisaabtamo. Cid kasta oo hay-ad dowlad u shaqaysa iyo qofka aan hay-adaha dawliga u shaqayn, nin walba xuquuqdu leeyahay lagu dhaqi doonaa, mid walbana sida uu yahay baa loola dhaqmi doonaa. Kan magaca dowladda raba inuu ku amarku taagleeyo ruuxaddeeda dowladda, macalasaf inaan inta ka sheego waa rabaa. Kuwa dowladda u soo galaa jira mashaariic iyaga gaar u leeyihiin inay ku ilaashadaan, waa la socdaa iyadana ma dhici doonto. Marka dhinac walba meesha waxaa ka abuurmay shaqooyin kaleeto aan dalka u habboonayn oo horumarkiisa aan u wanaagsanayn. Marka ugu dambayn, dalkan annaga iskale, dadka loo adeegayo waa dadkeennii. Hadday horumar gaaraan waa wax maslaxaddeenna ku jirto, hadday dibidhac ku dhacaan dhibka annaguna saamayn doonaa. Waad ogtihiin dadka halkan soo jooga oo dhan nin walba qoys buu leeyahay, duruufihii lasoo maruu ogyahay. Weliba dadkan waa dad waaweyn hadda shaqooyinka haya oo wakhtigii adkaa ee dalkan soo maray xogogaalka u ah. Waxaan u baahannahay annagoo wada jirna inaan bulshadeenna arrimahaas ka saarno. Waxaa la rabaa qof walba meesha uu joogo uu mas-uul ka yahay inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, uusan noqon awoodda Ilaahay markaas siiyey ee caafimaadka ah ee shaqada ah ee ama hay-ad dowladeed ama hay-ad kale uga shaqaynayo inuusan ku takrafalin, ee ay noqoto wax mujtamaciisana ugu adeegayo, mustaqbalka ummaddiisana uu uga qayb qaadanayo. Runtii arrimaha ku saabsan saxidda dowladnimada ma aha wax qof kaliya leeyahay. Waxaan u baahannahay inaan si wada jira uga wada shaqayno. Arrimahaasna waa arrimo na wada taabanaya oo u baahan in aan marar kaleeto ka wada shaqayno. Wasaaradaha halka fadhiya waa wasaaradihii ugu muhiimsanaa ee runtii dowladnimada dadku waxay u baahan yihiin taabanayay. Maxaa yeelay dadku dowladnimada, inkastoo dowladnimadu ay meel meel ka liidatay aysan jirin, laakiin dadku markay dowladdu maxay noo qabatay leeyihiin, waxay ka hadlayaan waa adeegyada. Bulshadu waxay ka hadlaysa waa adeegyada, hadday tahay adeeg caafimaad.
Hadday tahay adeeg waxbarasho, hadday tahay adeeg gargaar, hadday tahay adeeg biyo, hadday tahay adeeg cadaaladeed, hadday tahay adeeg qoys, waxa ay ka hadlayaan waa adeegyada. Sektarada ama qaybaha halka fadhiyana waa hay-adihii, wasaaradihii arrimaha ka shaqaynayay. Dabcan waa kuwii bulshada sida tooska ula dhaqmayey. Isbeddelka dowladda aan ka rabno, waxaan rabnaa wasaaradahan hadda halka jooga ee arrimaha bulshada ka shaqeeya inay kow ka noqdaan. Wasiirada halka jooga waxaan fariin u farayaa, horena si gaar aan u sheegay, maantana waxaan rabaa hay-adihii aad la shaqaynayseen oo halka jooga inaan idin faro. Waxaa la rabaa inaad wasaaradihiina ka bilowdaan, inaad hay-adaha dawliga ku xijisaan, inaad dalka waxaan ili doortay inaad u jihaysaan nidaam dowladeed siduu u hirgeli lahaa. Qodobkaas waa qodob muhiim ah, mas-uuliyaddeedana idinkaa iska leh. Intan in ka badan laguma socon karo waxyaabaha aan ka dhex maqalno hay-adaha dowladda. Umana baahna intaa in ka badan in hoos loo dhaqo. Waxay u baahan tahay in bannaanka la soo saaro oo dadku ogaadaan meesha sarta ka qurmayso. Waxaan u baahannahay si wada jir ah ummaddeenna meesha ay joogto inaan uga saarno, lagu qiimeeyo shaqada karti iyo hufnaan iyo aqoon, aan lagu qiimeyn nin eex iyo qabyaalad iyo wixii la mid ah. Waxaan u baahannahay qofka meesha la geeyo inuusan u muuqan qof siyaabaha uu garanayo intuu ku yimid aan cidna la hadli karin. Iyadana waxay u baahan tahay caqabadaha jira inaan dib u eegno. Kolley halka ma rabo inaan ku wada faahfaahiyo waxa jira, laakiin waxaan u baahannahay arrimahaas inay noqdaan. Waxaan kaloo u baahannahay mashaariicda qabsoomaysa marka la wada qorsheeyo, waxaa soo baxaya inay mashaariicdu isdul fuulfuulin oo sida dhacda iyada oo degaan wax uu la'yahay degaan kalena in badan ka haysto, iyadoo mid iskuul la'yahay in mid dhowr iskuul ay ka furan yihiin oo qaarkood xiran yihiin oo qaarkood aan loo baahnayn. Cilladahaas waxay ku soo baxeen ama qorshe xumo ama mas-uuliyad darro. Marka waxaa lagu xallin karaa waxa waye si wada jir ah qorshaha in loo sameeyo oo loo dabagalo waxyaabaha dhacaya sida ay yihiinba. Kala horumarinta ku saabsan mashaariicda, dabcan hadda sida la sheegay tallaabo hore loo qaaday baa halka ka muuqata, oo ah in hay-addani ay bilowday in ay wasaaradihii ay la soo fadhiisatay oo ay la soo yeelatay wadaxaajood. Mas-uulkii halka ka hadla wuxuu ku daray xataa caruurtii iyo IDP-yadii iyo baadiyihii waa soo waraysanuu yidhi. Hadda inay wasaaraduhu soo waraystaan u gudbiyaan bay ahayn, lakiin hadda siduu sheegay isagaa soo waraystay. Iyada naftirkeeda dadka dowladdu inaysan xog hayn baa halkaa ka muuqanaysa. Halkaa waxyaabaha u baahan in la saxo wey oo mustaqbalka u baahan xogta dalka dowladda xaq u leh ururinta xogaha ama daatada. Xadgudub uma baahna dowladnimadu, waase tixgelinaya dadaal bayba ka tahay ama gaabis annaga inaga aragtay ka tahay, labadaba siday rabtaa ku timaado. Laakiin waxaan rabnaa waxyaabaha u baahan in la saxo oo biyaha in waddadooda lagu soo celiyo u baahnaan doono wey. Marka insha Allah waan rajaynayaa iyadana waxyaabaha aan rabno inaan mustaqbalka saxno inay ahaan doonto. Arrimaha ku saabsan isla xisaabtanka iyo daahfurnaantu iyadana runtii waa arrimo aada muhiim u ah dowlad dhiska iyo dowladnimada. Puntland waa statekii ugu horreeyey ee inta dowladnimada Soomaaliya ogol ee federaalka ugu horreysay, marka laga reebo Somaliland oo runtii iyadana muddo dhowr sano ah ka horreysay. Wax badan bay qabsatay, wax badan bay ummadda hormuud ugu noqotay, wax badan baa runtii Soomaali rajo gelisay in dib la isku yagleeli karo, dib la isu maamuli karo, dib loo wada dhaqmi karo, dib horumar loo wada samayn karo, caalamkana wax lala wadaagi karo. Arrintaas runtii waan ka mahad celinayaa intii ka soo shaqaysa dhammaan. Hay-addan waa hay-ad hay-adaha ugu khibradda badan dalka ah. Waxaan ogahay oo haddaba ii muuqda mas-uuliyiin 30 iyo dhowr sano ka shaqaynayo xogaha dalkan soo mar oo dhan og oo la socday hadda meeshay soo maraysa, war la'aan ma hayso. Marka waxaan ka codsanayaa iyagana, maadaama xogogaal yihiin, qofku meeshu ku raago waa iskala qabsadaaye, bal iyaganu inay wax ka bedelaan marxaladda cusub oo marxaladdii ay ku soo shaqeeyeen aysan ku soo soconin, marxaladda cusub inay la jaan qaadaan oo aysan ku adkaan. Waa ogahay markii la damco in la saxo culaysaha ka yimaada.
Hadda waxaa dhacday hay-ad baa wasaaraduhu wasaarad ka mida dabcad inay saxdo. Nin Soomaaliya oo reer Puntland u shaqaynaya intuu tegey buu mas-uulkii wasaaraddaas joogay buu gar u qabsado oo reerkooda usoo kaxeeyey oo yidhi ninkaan anala gar galo. Waa meesha bahashu dhacday, hay-adihiina reeraa yeeshay, wasaaradihiina reer kale noqdeen. Ummad inaan u shaqaynana waa rabnaa. Marka khaladaadka soo baxayay ka mid tahay oo u baahan in la saxo. Waan malaynayaa warar badan oo hadda aan halka ku habboonayn inaan ka sheegay, laakiin anigu waxaan ku faraxsanahay in xaqiiqada dalkan jirta in laga wada hadlo inay dhab tahay, ay fiican tahay. Maxaa yeelay haddii kale daawo ma helayno. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waxaa qarsataa way ku qurunsadaa. Marka dhibkanna haysta ma qarsan karno. Waxaan u baahanaa inaan runta ka sheegno si aan daawo u helno, annagoona hadda ama dowladda dhexdeeda annagu isku ceebeynayn ama aan dadka kale ceebeynayn ama shaqaalaha dhinacyada kala duwan wax ka sheegaynin, laakiin waa aafo jirta oo u baahan inaan si mid wadajir uga shaqeyno. Duruufo mucayanaan keeno waan ogahay anigu oo nin xoogaalaan ahay dhulkaana joogi jiray. Duruufahaas keenay inaan waxaan diidayaa lala qabsado keliya oo ay noqoto sidaas sida keliya ee saxda ah inay noqoto ayaan diidaya. Marka bini aadamku haddii uu si khaldan wax u qabsado, uusan diyaar u ahayn inuu wax saxo, way adkaanaysaa in wax badan la sameeyo. Dabcan waan qiraynaa daalka badan ee hay-adaha haysta, dhaqaale yarida adduunka ka jirta, qalalaasaha adduunka meelo badan ka aloosan, in ay jiraan waxyaabihii Soomaaliya lagu caawin jiray inay hoos u dhaceen. Laakiin runtii UNICEF waan uga mahad celinaya inay mashaariicda xooggoodii sidoodii u socdaan. Insha Allah Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay ka soo kabato meesha ay joogto oo wax badan oo hadda loo qabto iyadu ay qabsan doonto mustaqbalka dhow. Runtii tallaabada maanta Puntland joogto wax badan oo la qaban jiraa maanta qabsannaa, isbeddel weyn baa socda, ama dadku qabsadaan ama dowladdu qabataa. Marka waxaan u baahannahay iyadana in aada loo sii hogaajiyo arrimaha ku saabsan in la leexsado gargaarka. Haddaaytan afkaan ku dhuftay, waa waxyaabo jira oo xal u baahan. Arrintaas runtii intiinaan halka fadhida ajaanibta joogta waa dhowr qof, ama hay-adaha caalamiga ha u shaqeeyaan ama dowladda ha u shaqeeyaan. Waxaan u malaynayaa shirkuna waa inii sii socon doonaa. Waxaan inii rajaynayaa inaad si dhaba u wada hadashaan dalkan meesha uu ku socdo, weliba dadkii aqoonta lagu tuhmayey in badan hay-adahay iska aadeen. Waa u shaqo yar tahay, waa u lacag badan tahay, haddana awood dheeraadoo dowladeedaba iska yeesheen. Waxaa muuqata in halkaa loo batay, dalkiiyaa lagu ogyahay. Marka waa dhibaato kaloo horle iyadana jirta. Qabowgiina isaga jira hadda dhaliilba ma leh, laakiin dalkiina qayb ka mida waqtigiina ka siiya. Haddaad idinkoo hay-ad ahayn baa wasaaradaha la shaqayn kartaan, khibraddiina ku kordhin kartaan, saacadaha dheeriga ayaad la shaqayn kartaan hay-adaha dawliga ah. Waxaan is leeyahay arrintan arrin hadda u baahan in layskala saarsaaro ani ima muuqato. Waxaa la rabaa caqliga iyo awoodda iyo aqoonta la leeyahay si midaysan oo wada jir aan dalkeenna ugu dhisno. Wasiirka qorshayntana waxaan ka codsanayaa inuu sameeyo shir shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay mar wada yeeshaan oo aan ahayn kan oo si hoose loo wada hadlo. Waan qabaa iyagana dhaliilo badan inay hayaan oo ku aadan dowladda, oo dadka wasaaradaha jooga naftirkooda dhaliilo ay leeyihiin, oo dhaliilahaas ma aha kuwo anigu aan meesha ka saarayo, laakiin ka dowlad ahaan ama mas-uul ahaan waxaan rabaa dhaliilaha dowladdu leedahay kuwa hay-aduhu leeyihiin inaan wada saxno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.